Iyadoo 26-ka Juun ay tahay maalintii ay Somaliland xorriyadda ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska, ayaa haddana sanad kasta dadka reer Somaliland waxay si weyn ugu dabaaldegaan 18-ka Mey oo ah maalinta lasoo noqoshada madax bannaanida iyo kasoo laabashada midowgii ay 60-kii Somaliland la gashay Soomaalida Koonfureed. Inkasta oo horeba loo weynayn jiray maalintan, haddana waxay u eg tahay in sanadkan loo xusay si ka shilis sannadihii hore muuqaal ahaan iyo macno ahaanba, islamarkaana waxay tani jawaab u tahay xumadda wakhtiga iyo saamaynta wacyiga siyaasadeed ee haatan dhisaalan, kaasoo fiiro iyo feejigo ugu filan dadka reer Somaliland oo maanta u damaashaaday sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii, maalintii magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Somaliland dib ugu laabatay gaar ujooggii ay hore u lumisay 60-kii. Dalka Norway magaalooyin kala duwan oo ka tirsan ayaa jaaliyadda Somaliland ka sameeyeen munaasabado waaweyn oo ay ku xusayeen maalintan, islamarkaana isu soo bixi ugu ballaarnaa wuxuu ka dhacay fagaaro ku yaala bartamaha magaalada Oslo oo lagu magacaabo Fagaaraha Shaqaalaha, halkaas oo ay dadka kala hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray qaar xukuumadda ka socday oo Hargeysa ka yimi, madaxda jaaliyadda, wakiilka Somaliland ee dalka Norway iyo madax ka tirsan xisbiyada dalkan. Xaflado kale oo waaweyn ayaa iyana habeennimadii ka dhacay gobolada kale ee dalka Norway ee ay degan yihiin dadka reer Somaliland, kuwaasoo kamarada TV-ga qaranku ay ku gaadhay goobahooda ay ku booqatay. Munaasabadahan kala duwanaa oo ay dadka reer Norway kala qayb galeen afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul iyo guddoomiyaha wargeysyada Dawan Media Group Maxamed Cismaan Mire Sayid, waxaa lagaga sheekeeyey taariikhdii iyo halgankii loo soo galay lasoo noqoshada madax bannaanida. Waxaa kale oo da'yarta reer Somaliland ee ku dhaqan halkan loogu laqimay duruufihii kala duwanaa ee 22-kaa sano Somaliland soo martay, halka haatan xaalku marayo, waxyaabaha u qabsoomay dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo odoroska bartilmaameedka ay Somaliland hayaanka ku tahay ee ay higsanayso.
Hadday noqoto xagga dhiirigelinta, hawl badan baa gashay. Ilaahay iyagana ha ka jasaay siiyo. Keligaiyo waxba baanaan qaban karneen, dad badan ayaa nugu garab taagnaa oo xubnaha jaaliyadda. Waxaan dhammaan u dirayaa salaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, xukuumaddooda, golayaasha iyo dhammaan dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kuwada ciida haddaad tihiin dadkeenna qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, caafimaad iyo cimri dharar iyo Ilaahay oo inagu gaadhsiiye sanadka sanadkiisa ictiraaf iyo barwaaqo iyo sanad wanaagsan. Waxaa iyaguna halkan inoogu martay oo mar dhow inoo iman doona laba xubnood oo ku jira golaha dowladda oo marti inoogu ah halkan. Waa afhayeenkii madaxweynaha iyo guddoomiyaha wargeysyada Dawan.
Salaan inaga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo ciidamada qarankaba. Waxa weeye waa maalin qaaliya, waa maalintii midnimada aynula soo noqonnay, midnimadii aynu 60-kii Soomaaliya gelinay, aynu 91-kiina soo noqonnay. Taariikhdu markii ahay 18-kii May, maanta waxaa laga jooga 22 sannadood. Waa maalin aada u qaaliya, waxayna mudan tahay inaanu xusno sanad kasta. Ilaahayna waxa laga baraya sanadka sanadkeeda ina gaarsiiyo.
Dhaba in boqolaal kun oo qof ay naga dhinteen arrintaasi. Waxaa dhaba in hantideennii aan ka tagnay. Waxaasoo dhan waxaynu u soo marnay waa inaynu helno qarannimo. Waxaynu doonaynaa inaynu abuurno qaran Hiilimaad inoo noqda, qaran aynu ku hago oo sharafteenna iyo karaamadeenna aynu ku hagoogno, qaran aynu hadhsanno, qaran ubadkeenna u noqda mustaqbal wanaagsan oo insha Allah rajo iyo yidiilo u noqdaynu doonanaa inaynu dhisno. Haddaan idinka warranno, dalkii si wanaagsan iyo meel wanaagsan buu marayaa. Kollay intiinii saaka TV-yada daawatayna waad aragteen sida xuska uga dhacay magaalada Hargeysa. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, maalintaan soo baxanay wuxuu nagu yidhi, haddii aan waqti heli lahaa waan Norway waan tegi lahaa, oo dadka reer Somaliland halkan deggan waan u tegi lahaa, waqti baanan hayn.
Iyo Somaliland meelay joogaanba, dalkeennii, madaxdeennii iyo adduunka meel kastay ka joogaanba, hambalyaan idin leeyahay.
Soomaaliyeed waxay mas'uul ka noqotay oo ay dhabarka u ridatay oo ay yani kaalin ay ka gashay aan cidina sheegi karayn qadiyadda iyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Somaliland oo dowlad noqota oo gaarkeeda u taagnaata oo la aqoonsadaano intaa iyo ka badan bay ku qabanaysa. Waa hubaalkaas. Cid iska keen xigta iyo cid isaga keentay iyo cid iska kirtay kuma jirto, laakiin laba maamul iyo laba dowladood iyo laba xubin oo iyaga kala leedahay madaxweyne iskuul baanu nahay.
Dhinaca kale, dabaaldegyada kala duwan ee maalintii ilaa habeenkii socday kasokow, waxaa barbar socday koob kubadda cagta ah oo munaasabadan awgeed ay shirkadda Dahabshiil sanad kasta maalintan oo kale qabato. Koobkan 18-ka Mey waxaa sanadkan ku tartamayay 18 kooxood, waxaana ku guulaystay koox ku ciyaaraysay magaca Dahabshiil Norway. Guud ahaan qurbajoogga Somaliland ee Norway waxay sanadkan shucuurtooda ku muujiyeen damaashaad xidhiidh ah oo soconayay ilaa 19-kii bisha, islamarkaana waxay isha ku hayaan oo ay naawilayaan siday dadka reer Somalilandba ka siman yihiin inay mar uun arkaan Somaliland oo caalamku aqbalay kana baxday go'doonka aan garta ahayn ee dunida kale ku hayso qadiyadooda. Muuse Jaambir, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.